Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta tababar soo xidhay agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedyada wasaaraddaas, kaasoo ku saabsanaa adeeg bixinta, curinta siyaasadaha iyo yoolasha horumarka waara. Ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse.
Nidaam dowladeed ama xafiis dowladeed iyo wasaaradiba waxay ku shaqeeyaan siyaasad loo dejiyo oo jaangoysa waxyaabaha ay wasaaraddu qabanayso. Inaynu taa isla fahanaa waxay muhiim u tahay oo lafdhabar u tahay hawshaaynu qaranka u qaabilsannahay inaynu qeybteenna gudanno. Adeegga bulshada aynu hayno, waad ogtihiin, adeeg baynu haynaa. Adeegga bulshadaanu hayno inaynu isla fahanana iyadna waxay keenaysaa adeeg samaan inay timaado oo bulshada aynu u qabanno adeeg fiican. Waxaa lanaga sugayaa adeeg ku saabsan dastuurka, golayaasha iyo wadaniyadda. Intaa haddaynu ka soo dhalaallo, waxaan hubaa inuu qaranku toosi doono oo saddexdaa qodob fulintoodu ay keeni doonaan in dadku tooso, dalkuna tooso.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in adeega bulshada loo hayaa ay u gaadhaan sidii loogu talagalay.
Run ahaantii, sidii aynu shalayba isnidhi, runtii waxaa muhiim ah in shaqaaluhu qaranku ee mas-uulka ah horumarinta qaranka, sidaynu ognahay, xukuumadda waxaa hogaamiya madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu la yimaadaa siyaasad. Siyaasadda waxaa waxa weeyaan hogaamiya oo ka midho dhaliya shaqaale weynaha qaranka, xuduudda qaranka. Marka shaqaalaha qaranku waxa weeyaan waa tiirka ugu muhiimsan ee qaran iyo xukuumadda ay leedahay. Sidaa daraaddeed, in aqoontooda kor loo qaado oo istaraatiijiyaddii ay kaga midho dhalin lahaayeen qarankaa waxa weeyaan ay raacaan, lagu tababaro, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waxaan ognahay tababarkan aa qaateen inuu yahay tababar muhiima. Waa tababar adduunyadu ay isku raacday. Adduunyadu wax badan iskuma raacdo, laakiin waxa adduunyadoo dhani maanta ay isku raacday oo weliba kunka sane ee soo socda ay kaga tala gashay in lagaga baxo saboolnimada, waxa weeyaan amni darrada, cadaalad darrada, aqoon la'aanta, waxyaabaha aasaasiga aadamaha u ah in lagaga baxo ayaa adduunku ku tashaday. Sidaa ogtihiinba ama qaadateenna, adduunku wuu qorshaystay, wuuna qaybqaybsaday. Dal waliba sida uu uga faa'iidaysto iyo ummad waliba siday maxaa dhahay aqoonteeda kor ugu qaado iyo qodobadaa 17-kaa inta kaa qusaysa iyo sidaad u xaqiijiso ayay runtii ku xidhan tahay.
Ugu dambeyn, tababarkan oo ay bixinayeen macalimiin aqoon-yahana ayaa halkaasi loogu abaalmariyey shaqaalihii ka qayb qaatay.